Maanta farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay, innagoo isku qalbiya, wax wada doonaynaa, danta si u wada aragnay inaynu maanta xafladno oon mahad gaara si gaara ugu celinayno walaasheenna qaaliga Farduuse Sheekh Siciid iyo intii la shaqaysay. Maanta kolley sidii hore loo sheegay waa maalin tilmaamaysa guushii xisbiga Kulmiye mar labaad in talada dalka loo cumaamado sababo badan oo jira awgood. Beeshu dee waa beelihii ugu taariikhda weynaa geyiga Soomaaliyeed, waa beeshii ugaasyadii noo talinayey haddana noo taliyaa ka dhasheen. Marka miyaanay isku soo baxaynin oo miyaanay isleekayn oo miyaanay islahayn xisbiga talada haya Somaliland iyo beesha talada Samaroon haysa hadday isu biiraan soo isuma soo baxayaan? Marka caqliga fiican baa dhigaya, taariikhdaa dhigaysa. Ugaasyadeennii iyo ugaaskeennii qiimaha lahaa Ugaas Nuur haddii aynu soo qaadano tusaale kooban, iyada oo Afrikadaba diblomaasiyadda aan laga oqoon ayuu siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba dalalkii quwadda sheeganaya reer galbeedka ahaa la dhigay. Great philosopher buu ahaa, yacni ka maskax horeeya dadkii wakhtigaa geyigan ku noolaa. Ummadda markaa taariikhdaa lihi dee way fahmi karaysaa biyodhaca siyaasigaa sidii u dana mujtamacan inay yeesho. Qabaa'il baa Ilaahay naga dhigay, reeraynu nahay, abtirsiintaynu reera ku nahay, siyaasaddana axsaab baynu ku nahay. Siyaasad markay noqoto axsaab baa lagu abtirsadaa. Xaq buu muwaadin kastaa u leeyahay xisbiguu isleeyahay dalkuu danu yahay inuu codkiisa siiyo. Annagu haddaannu xisbigii Kulmiye ka wakiilnahay, haddaan nahay ummaddii marka horena aad dooratay inaad siyaasadda daba fadhideen, dee warqad cadoo keliya ma haynee laba warqadood baannu isbarbar wadnaa. Mid waxbaa ku qoran, midna way caddahay. Mid waxqabad baa ku qoran, dariiqyadii aan dhisnay baa ku qoran, oo maanta dariiqeennii Qulujeed buu ku sii jeedaa, Lowyacduuna u socdaa. Waad arki doontaan haddii la yidhaha 5ta sane soo socota halkuu ka dhaco. Bajedkii Somaliland 300 oo goor in ka badan buu libilaabmay. 12kii sane u dambeeyay anu xildhibaan baan ahaa. 7dan sane u dambaysay dadka dalbanayay inaan shaqo geeyo iyo 5tii sane ka horraysay dadka dalbanayay markaad isbarbar dhigto, yacni siduu dalku u korayaad arkaysaa. Qof iyo laba iyaan sidayay CV-giisoo aan lahaa shaqo ha la ii siiyo. 50 baa maanta gaadhigayga saaranoo shaqo wada doonayo, oo dee waa rajada dhalatay iyo dowladnimada koraysa iyo dadkii ka doonayaan shaqo. Lamaba soo hungurin jirin soo maha. Marka waxaanu doonaynaa waxqabadka intaa leegee muuqdaa inuu hore inoogu sii socdo. Qabyaalad ku ololayn mayno, caadifad ku ololayn mayno, caytami mayno. Waxaan dadka ku kasbanaynaa waxqabadkii aan samaynay iyo waxa aan hadda u hayno. 7 rugni buu ka kooban yahay barnaamijka cusub ee xisbiga Kulmiye. Brofeseerkii Soomaaliba ugu aqoonta badnaa, ugu waayo aragsanaa, ugu aftahansanaa ayaa habeen walba magaalo Somaliland ka mida ka sharxaya, su'aalaha laga weydiinayaa, isagaa guddoominayay dadkii soo diyaariyey. Barnaamijku wuxuu awoodda saarayaa oo u horreeyaa waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin horumar la gaadhi maayo, tacliin la heli maayo, caafimaad la heli maayo, horumar socon maayo. Nabadgelyadu dhidibada u aasaya, awoodda koowaad baa la siinayaa, dhaqaalaha awoodda labaad la siinayaa, waxbarashadaa la siinayaa, caafimaadkaa la siinayaa, deegaankaa la siinayaa. Waxaasoo dantiinnii iyo noloshiisii ku jirto mujtamacan iyo hor fadhiya baa noo barnaamija. Anugu guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkii koowaad baan ahay. Barnaamijkaasaan ku ilaalinayaa Muuse Bixi. Hadduu in yar dhaafo anaa ugu horraynayo ka hor imanaya. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Marka waxa aan sheegaynaa hadday noga dhaboobaanna dee waa ANC buu inoo noqon doonaa Kulmiye. Oo dee aniyo Axmed Muumiseed iyo qolooyin badan baa beeblaynka kusoo jirno, oo dee madaxdu ilan reerun yeelan maayo, isaaqun dooran mayno, inana waan doonayna madaxweyne. Soo isma daba joogno. Marka waxaynu markaa u baahannahay xisbiyada nala tartamaya waanu soo dhawaynaynaa, waa dadkeennii unbaa iyagana ku jira. Cadaawadii aan loo arkin tartanka siyaasiga ah. Isna wuxuu leeyahay anaa hayo oo barnaamijkaygana ayaa kii dalka horumarinaya, anna waxaan leeyahay waa kan kaygii. Dee doodayada dhegaysta, waxa aanu soo bandhigaynay waxay soo bandhigayaan dhegaysta. Dee waxaad arkaysaan xisbulxaakim.
Doorashadii 30 maalmood wax ka yari ka hadhan tahay, ma cid baa idin soo qasabtay walaalayaal? Sow doonistiinna kumaydaan iman? Sow kalgacayl iyo inaad xisbigaa u codaysaan kumaydaan iman? Dee sow calaamad guuleed maaha xisbi saacaddaa u dambaysay isagoo 7 sano soo talinayay hadda lagu sii socdaa? Sow calaamad inoogu filan inay guushu mar labaad gacanteena ku jirto maaha? Waxaannu leenahay walaalahaya, haddaad naga guulaysataan, awil idin hambalyaynayaa waa aniga, idinla shaqaynayaa waa aniga. Laakiin ha u qaadanina dee tartanku inuu cadaawad dhalinayo, in dadkii la kala qoqobaya ha u qaadanina. Xumaato iyo caloolxumo ka ilaaliya baanu leenahay kaambeynka ragga naga soo horjeeda. Annagu si nadiifa maracad baan sidanaa, si nadiifaan u tartamaynaa, waxqabad baan soo bandhigaynaa, barnaamijka noo qorsaysan baan idin dhacsiinaynaa. Haddaad markaa ka dhex aragtaan dantiinna, waabad ka aragteenoo waan arkayaaye, dee codkiinna siiya.